Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkii shanaad ee Python. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashar, waa cashar aad muhiim u ah. Waxaan ka hadlaynaa list. Listiga waxaa weeye waxyaalaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay luqadan Pythonka. List markaa maqashid waa sida camal luqadaha kale array waxay dhahaan ama associate array waxay dhahaan. Marka listiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aad aad u isticmaali doontid marka luuqadan ku jirtid. Marka bal aan gudaha u galno. Horta listiga muxuu yahay? Marka hore listiga waxaa weeye waa collection waxay dhahaan collection, waana ordered collection weye, ordered collection, waana changeable waxay dhahaan changeable. Micnaha waa la bedeli karaa weeye, waana la duplicate gareyn karaa oo waa la copy gareyn karaa. So waxyaale waxaa jiro Python aadan copy gareyn karin ama aadan micnaha laba ka dhigi karin, aadan bedeli karin, laakiin list markay noqoto waad waxaad ka waana ordered already, wuxuu kuusii samaysan yahay markay noqoto habeyntiisa uu sii habaysan yahay, waana la bedeli karaa. Marka listiga aad ayuu muhiim u yahay markay noqoto Python. Waxaa kaloo jiro listiga waxaa lagu sameyn karaa, wuxuu leeyahay waxaa ku dari kartaa data typeska kale, waxaa ku dari kartaa data types ka kalaa ku dari kartaa sida camal false, true, sida numberska, integerka yaa gudihiisa gelin kartaa oo uu qaadi karaa. So bal aan fiirino, example ahaan aan fiirino. So waxaan leenahay kaba soo qaad something like waxaan leenahay fruit camal aan leenahay, kabacdi equal ayaan leenahay, and then calaamadaas ayaa lagu bilaabaa markay noqoto listiga, calaamadaasaa lagu yaqaanaa. Sidaa aragteen luqadaha kale arrayga ayaa calaamada isticmaasho, laakiin Python waxaa isticmaasho listiga. Waxaa sameynaysaa marka waxaa leedahay kaba soo qaad mango, waxaan leenahay apple, waxaan leenahay maxaan kaloo ku darnaa? Grape iskaga dar. Okay, so hadda listi ayaa noo yaalo. Listigan waxyaalo badan aan ku sameyn karnaa. First horta marka hore waan print gareyn karnaa. So waxaan leenahay fruit noo print garee. So hadda haddii aan run gareyno, inta ka run gareyno python list.py haddaan dhahno, wuxuu noo soo bixinayaa, saa ujeedid, listiga ayuu noo soo bixinayaa. Marka taas waa hab. Waxaa kaloo sameyn kartaa haddaa rabtid kaba soo qaad apple camal inaad access garaysid. Listiga waxaa weeye horta wuxuu leeyahay index waxa la dhaho. So index uu leeyahay. Indexka waxaa weeye waa wixii lagu garan lahaa weeye, waa number lagu garto mid kasta waxa meesha ku jiro. So kan hadda camal wuxuu ka bilowdaa zero. So mango waa zero, apple waa one, kanna waa two. So saddexaa ku jiro meesha, laakiin actually marka indexka la tago, indexka waxaa weeye waa zero ka bilowdaa. So haddaan rabno in apple hadda soo baxsano, waxaan leenahay one. So inta ka fiirinaysaa. Okay, saa ujeedid apple ayaa soo baxay. So saa ujeedid marka access garaynayso waxaa isticmaalaysaa indexka isticmaalaysaa. Taasna waa muhiim inaa ogaatid in uu zero ka bilowdo indexka markasto. So waxaan leenahay index number lagu garto oo ka bilowdo zero. Teeda kale waxaan rabay inaan idiin sheego wax kasta oo inta ooga shaqeeyo waan save garaynayaa, kadibna waxaan gelinayaa GitHubka. Marka casharadii horena waa kuwaana meeshaan ku jiraan. Qofkii raba inuu ka copy garaysto ama isticmaalo intuu ka qaadan karaa. Marka waa gelaysaa un and then just waxaa leedahay waad copy garaysanaysaa haddaa rabtid. Okay, so saas waxaa weye marka access garaynaysid wey. Waxaan kaloo sameynaynaa waxa la yidhaahdo slicing. Slicing waxaa weeye waa jarjarid. Jarjarid weye markii la jarjarayo listigan. So waxaa rabtaa inaad qayb ka qaadatid, qaybta kalena iska dhaaftid. Soo kaba soo qaada camal waxaa rabtaa inaad qaadatid labadan. Sideed ku qaadanaysaa? Hadda waxaa ogtahay inaad access garayn kartid hal xabo, laakiin sidee labadan ku access garaynaysaa weye. So jarjaridan marka waxyaalo badan ayaad samayn kartaa. Marka ugu horeysa kaba soo qaad waxaan rabnaa inaan sameyno listiga. Horta aan soo copy garaysano, inta noo dhig. Waxaan rabnaa inaan access garayno labadan ugu dambeyso.
Inaan access gareynaa rabnaa. So waxaan leenahay print fruit, and then waxaan gelinaynaa haddaan rabno kan ugu dambeeya, haddaan rabno inaan access gareyna, kaba soo qaad, waa dhihi kartaa two, waa dhihi kartaa, maxaa yeelay hadda listigood garanaysaa intuu dheer dhan yahay. Laakiin kaba soo qaad dhowr boqol oo kun oo waxa weeye, sideed ku access garayn kan ugu dambeeya? Ma garanaysid numberkiisa oo indexka. So kan hadda waa garanaysa, waa fudud yahay, laakiin markuu listiga aad u dheer yahay ma garanaysid. Marka waxaa leedahay -1 ayaa leedahay. -1 micnaheed waxaa weeye kan ugu dambeeya isii weeye. So let's save that. Okay, wax baan qaladnay. So kanaa weli noo furan. Let's say again. So saa ujeeda, grape ayuu soo saaray. Haddii hadda aan badino waa kuwaan oon dhahno listiga noo badi, aan ugu dambeysiina, kaba soo qaad something else, let's say something like blackberry, wax noocaasna dhahno. Still wuxuu sameynaya kan ugu dambeeya ayuu soo qaadanaya, saa ujeedid. Grape ayuu soo qaadanaya. Okay, so taas waxaan ku garanaynaa slicingka. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso slicingka siduu u shaqeeyo. Let me just go here. So indexka caadiga ah waa kana. So markaa fiiriso indexka, xarafka ugu horeeya waa zero, kan ku xigo waa one, two, three, four, five, soo ma jeed? Laakiin markay noqoto indexka markii aad isticmaalaysa asagoo negative ah, saana loo isticmaalaa. So dhinaca kaluu kasoo bilaabanaya, markan ugu dambeeyo ayaa -1 noqonayo. Kadibna su usoo socdo, kan ugu horeeyo ayaa wuxuu noqonaya xarafka ugu horeeyo. So sometimes waxaa laga yaabaa inaadan garanaynin kan ugu horeeyo, kan ugu dambeeyo midna aadan garanaynin, laakiin waxaa isticmaali kartaa negativeka isticmaali kartaa. Waa ogtahay -1 in uu yahay xarafka ugu dambeeyo, and then waxaa leedahay -1 xagga wax ka jiro itus camal waa dhihi kartaa. So let's try that again, aan isku fiirino. So hadda waxaan sameynay -1 aan dhahnay, laakiin kaba soo qaad waxaa rabtaa inaad ogaatid xarafka ugu dambeeya inaad ka reebtid aa rabtaa, laakiin aad heshid wax kasta oo kale. Markaa saa sameynaysa, waxaa leedahay marka camal waxaa leedahay, so kan ugu dambeeya camal aan ka reebeynaa, and then we will have everything else, so ma jeed? So listiga hadda wuxuu ka reebay blackberry, wuxuu soo saaray kulligood. Waxaa rabtaa inaad ogaatid kan ugu horeeyo waxaan ka ahayn, inta kaloo dhan ma u baahnid, kan ugu horeeyo bisa u baahan tahay. So waxaa leedahay one, kadibna calaamadaasaa saaraysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa zero ayaa halkan gelin kartaa haddaa rabtid. So ama waa iska dhaafi kartaa zeroda, labada midka arabtaa samayn kartaa. So micnaheeda tan waxaa weeye waxaa ka bilowdaa one ilaa ay waxaa wadaa meesha ugu dambeyso. So wuxuu sameynayaa, wuxuu ka bilaabay apple. Waxaa kaloo sameyn kartaa zero, which is markii indexka noqoto kan ugu muhiimsan oo number one ah. So that will start mango ka bilaabaya ilaa blackberry. Haddaan dhahno waxaan rabnaa inaan ka bilaabno ka saddexaad camal, waxaan leenahay three. Kabacdi wuxuu sameynayaa, wuxuu ka bilaabaa zero, one, two, three, wuxuu ka bilaabaa mango ilaa wuxuu geynayaa blackberry, saa ujeedid. So waxaa kaloo sameyn kartaa range waxay dhahaan, ood intaa rabtid ayaad gashan kartaa. So three hadda waa mango weye. Aan kala bixin horta mango, apple, grape. Kan waxaan leenahay banana, let's say, and then let's say this one is waxaan leenahay kiwi iska dheh. Okay, and then kan waxaan iska leenahay something else, I don't know, any other fruit, melon. Okay, alright. So hadda waxaa noo yaalo list dheer aa noo yaalo. Waxaan sameynaynaa marka waxaan rabnaa inaan ogaano index 3 iyo ilaa index 5 inta u dhexeysa rabnaa inaan helno. Midda aa u baahanta inaad niyadda ku hayso waxaa weeye, aan soo dhaweeyey in case aan arkin. Tanaa niyadda inaad ku hayso u baahanta waxaa weeye markii ay noqoto indexka kan ugu dambeeyo ood waxaad dooranaysid kuma jiro kan, so excluded aa la dhahaa. Micnaheedu waxaa weeye index 5ka lama qaadanayo. So waxay noqonaysaa index 3 ilaa iyo index 4 ayay noqonaysaa. So index 3 waxaa weeye waa 0, 1, 2, 3, waa banana.
Ilaa iyo index 5 waxa weeye waa 4, 5. So wuxuu soo qaadanaya bis banana iyo kiwi ayuu soo qaadanaya, maxaa yeele kuma daraayo melonka, kuma daraayo. So let's try that, aan isku fiirino. So ma jeedi, banana iyo kiwi ayuu soo qaatay, sababtoo ah kuma jirto 5. Haddaa rabtid inaad 5 ku dartid, waxaa leedahay 6 ayaa leedahay, and then wuu ku darayaa, which is melon. So saddexaas ay soo saaraya. So hadda saddex ayaa haysataa. So markaas niyadda inaad ku haysid waaye, included, excluded inaad niyadda ku haysid waaye. Haddii kale waa ku wareereysaa. Alright, so taas waan garanay, the last one iyo rangega sida loo sameeyo. Waxaan kaloo sameynaynaa, kaba soo qaad, ilaa hadduu ku run yahay, sida aan ka hadlay, waxaad sameyn kartaa negativekana sidoo kale. So waxaad dhigi kartaa, kaba soo qaad, waxaan rabaa inaan ogaado negative 4 ilaa iyo negative, waxaan rabaa inaan ogaano -1 inta u dhexayso. So wuxuu sameynaa gadaalo kasoo bilaabaya. So -1 waa blackberry, ilaa -4 waa 1, 2, 3, 4 ilaa banana. So sidaan dhahay, kan ugu horey kuma daraayo, which is the -1-ka oo blackberry ah kuma daraayo. Marka waxaad samayn kartaa haddaa rabtid in aad sidaan ayaad samayn kartaa. Haddaa rabtid kan ugu dambeeya inaad ku dartid, waxaad samayn kartaa, waa ka tegi kartaa -1-ka and then save ayaa leedahay. And waan run garaynaynaa and wuxuu sameynaya -4 ka bilaabaya, which is included. Included micnaha way ku jirtaa, ilaa wuxuu wadaa midka ugu dambeeya oo blackberryga ah. Marka saasaa loo sameeya slicingka. Slicingka aad ayuu muhiim u yahay markii noqoto luuqadan. Waxyaalo badan ayaa u isticmaali kartaa slicingka oo la xiriiro luuqadda. Waxaan u gudbaynaa, ilaa hadduu ku run yahay, the listigana copy garaysano. Waxaan u gudbaynaa sida loo bedeli karo listiga. So haddaa rabtid inaad wax ka bedeshid listigan, aan iska gaabino. We don't need the blackberryga, too long. Just get rid of these two. And haddaan rabno inaan wax ka bedelno, waxaa samayn kartaa, kaba soo qaad, waxaan rabnaa inaan bedelno banana, waxaan rabnaa inaan ku bedelno apple camal, kaba soo qaad. So waxaan leenahay fruit, and then waxaan soo qaadanaynaa indexka waxaas. So waa 1, and then waxaan leenahay equal to apple. So hadda haddii aan listiga aan print gareyno fruit, waxaa noo soo baxayo ayadoo apple ay ku jirto, soo jeedid. So meeshii ayuu ka bixiyey banana, wuxuu geliyey apple ayuu geliyey. Hab kale hadhowd intus doonaa oo loo geliyey listiga. Tan waxaa weye markii la bedelayo weye. So if you want to change item in list weye, haddaa bedeleysid weye. Hadhowd waxaan tus doonaa sida loo geliyo adoona ka bedeleynin mid kale. Waxaan kaloo sameyn karnaa, ilaa hadduu ku run yahay, haddii listiga arabtid in aad loop garaysid, oo waa taqaanaa luuqadaha oo dhan waxay leeyihiin loop wax la dhaho. So aan loop gareyno horta, aan fiirino. So waxaan sameyn karnaa, luuqadan Python waxay leedahay, hadhowdina waan ka hadli doonaa, cashar dhan aan ka hadli doonaa, for ayaa leedahay, x aan dhahno in fruit, and then waxaan leenahay print x ayaan leenahay. Tan micnaheedu waxaa weeye, waxaa soo qaadataa listigan, xaraf kasta ama item kasta oo ku jiro listigan waxaad gelisaa x, x-kan geli, kabacdi e print garee xaraf kasta si gooni igu print garee weye. So hadda haddii aan run gareyno, wuxuu sameynaya mid kastuu soo qaadaya, wuu print gareynaya. Soo jeeda, mango, banana. So wuxuu sameynayaa, wuxuu ka dhigay string ayuu ka dhigay. Taas waa sameyn kartaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa waxa la dhaho enumerate. For loopka waan ka hadli doonaa, laakiin labadan waxaa u baahantay inaad ka ogaatid. Waxaa sameyn kartaa marka, kabsoo qaad, waxaa leedahay xarafkan muhiim waa inaad ogaatid, enumerate. Enumeratekan wuxuu sameynayaa waa in aad inta siisid laba wax. Wuxuu sameynayaa indexka ayuu kusoo saarayaa oo xarafka. So hadda waxaan haynaa xarafkii, waxaan kaloo haynaa indexkii. So haddaan print gareyno index haddaan dhahno, Index haddaan dhahno, hadda wuxuu sameynayaa xaraf kasto indexkiisa ayuu soo saarayaa. Soo ma jeed? So zero, mango zero ka bilaada, one, two, three, four. So enumerate-ka aad ayuu muhiim u yahay markii aad sameynaysa functionska, loopska, waxyaalahaas markaad sameynaysa aad ayuu muhiim u yahay. Okay, so taas waa taas. So tan waxaan sameynaynaa waxaa weeye waa sida how to loop weye. Comment inaan geliyo ah, maxaa yeele waxaan rabaa inaan geliyo GitHub si aad adinka u qaadataan. Loop through list ayaan leenahay. Okay, list no copy garee, comment this out. The next thing aan sameynayna waxaa weeye waxaan check gareynaynaa in uu jiro, in uu ku jiro wax inuu ku jiro listiga. So waxaa sameynaysaa, waxaa leedahay let's check horta marka hore inay wax ku jiraan meesha. So let's say check if item exists, hadduu itemka jiro iyo in kala fiiri. Waxaan leenahay markaa if, let's say something like banana, if banana in fruit. Iftan if statementiga waxaasna mustaqbalka kaga hadli doonaa, so ha ka walwalin waxba. Print waxaan leenahay, print waxaan leenahay banana, waxaan leenahay yes, banana is in list. And then waxaan dhihi karnaa kale else, waxaan dhihi karnaa print no. Okay, so hadda haddii aan run gareyno tan, saa ujeedid, of course wuu ku jiraa banana. So inuu dhaha waa yes, banana in list. Wakaasaa. Kaba soo qaad waxaan dhahnay inta apple ma ku jiraan dhahna meesha. So wuxuu leeyahay no. So hadda program yar masaan ku qornay oo aan isleeyahay waa khatar wey. So habab kalaa jiro oo loo check gareeyo, laakiin this is a one way hab loo sameysaan. Marka waxaan kaloo fiirin karnaa intaana ka bixin, waxaan fiirin karnaa listiga intuu dheer dhan yahay. So waxaad dhigi kartaa, kaba soo qaad, print len ayaa leedahay. Len waxay u taagan tahay length ama dheerarka ayay u taagan tahay. Kabacdina fruit ayaa leedahay. So wuxuu number ayuu kusoo saaraya intuu dheerar dhan yahay listiga. Micnaheedu waxaa inta xaraf oo ku jirto, inta waxoo ku jirto meesha. So kow, labo, saddex, afar, shan ayuu kusoo saaraya shantaas. Okay, so waan garanay sida loo fiiriyo lengthiga. Comment this out. Let's get the list. Comment that out. The next thing aan sameynayna waxaa weeye, hadduu ilaa yiraahdo, sidee wax loogu daraa listiga. So list waa haysataa, laakiin sidee waxa ugu daraysaa? Habab kala duwana wax loogu daraa. Waa idin tusi doonaa habka wax loogu daro. So let's comment this out. How to add item in list. Habab kala duwana wax loogu daraa. One way waxaa weeye, waa idin tusi doonaa, waxaa la lahaa append. So waxaa leedahay, kaba soo qaad, fruit dot, waxaa leedahay append, and then waxaa sheegaysaa waxaa rabtid. Waxaan leenahay, kaba soo qaad, apple halkan. Hadda haddaan listiga aan print gareyno, fruit. Okay, so let's, saa ujeedid, apple uu ku dara, gadaal uga daray. Hab kalaa jiro, waxaa kaloo jiro waxa la dhaho insert. So tan noo comment kare. Waxaa jiro insert waxa la yiraahdo. So waxaan leenahay fruit dot insert, and then waxaan gelinaynaa laba waxa inta lagaaga baahan yahay. Marka saa ujeedid, already uu noo sheegaya editorka, wuxuu leeyahay two things lagaaga baahan yahay. Marka ugu horeysa indexka lagaaga baahan yahay, indexkana waa inuu integer ahaado ama number ahaado, iyo wixii aad gelin laheeda lagaaga baahan yahay. So laba waxaana looga baahan yahay. So indexka inaan sheegna waayo. Marka tan waxay sameynaysaa, marka insertiga kaba soo qaad waxaan dhahnay zero, waxay sameynaysaa way riixaysaa listiga oo way ka hormarinaysaa. So let's say zero camal aan dhahno, aan ku darno apple. So hore aan oga darayna appleka, kadibna let's print that this out. Waxay sameynaysaa everything wuu move gareynayaa. So saa ujeedid, so apple oo horey ku daray, mango dadada, and then hadda haddii aan print gareyno, kaba soo qaad, indexkooda, so let's say We could loop through it if we want, but waxaan sameynaynaa, let's say dot index, and then waxaan gelinaynaa apple ka soo qaad. I hope this works. Tan wuxuu noo sheegayaa, okay, nooma sheegayo. Let's say mango, because apple already list kumaba jiraba. It's just anaga gooni ugu darsanayno. So saa ujeeda, mango wuxuu sameeyey one ayuu ka dhigay. Tan waxaa lagu fiiriyaa marka indexkan waxaa lagu fiiriyaa waxa aragtid indexku yahay. So haddii aa wax aragtid and you have no idea, hadda qofaa wuxuu ku siiyey list, listiga laakiin kuuma sheegin dheerkiis intuu dhan yahay. Wuxuu ku yidhi xarafkaas listi ka soo qaado. Waxaa rabtaa inaad ogaatid indexka xarafkaas meeshuu kaga jiro listiga, index ayaa isticmaalaysaa. So saa ujeedid, apple wuxuu galay zero. Okay, so tan waa hab kale wax loogu daro. Marka hab kale waxaa jiro, waxaa kaba soo qaad waxaa lagu dhahay, kaba soo qaad waxaa lagu yidhi waxaa lagaa rabaa inaad ku dirtid list kale. So waxaan leenahay fruit two ayaan leenahay, and then list kale ayaan sameynaynaa oo kaba soo qaad ay ku jiraan apple, waxaa kaloo ku jiro, Ilaah hadduu ku roon yahay, waxaa ku jiro, let's say something like blueberry ayaa ku jiro. Okay, so labadaana la rabaa in listigan lagu daray, laakiin labadan laftirkooda list wey. Haddii aan insert isticmaalno, qabso hadda waxaan dhahnay insert. So waxaan leenahay fruit dot insert, and then waxaan gelinaynaa kabsoo qaad zero aan gelinaynaa, waan hormarinaynaa, and then waxaan dhahnay fruit two ayaan dhahnay. Save. Let's print fruit. Aan print gareyno, wala aragna waxa dhaco. Saa u jeedid, wuxuu sameeyey wuu ku daray, laakiin wuxuu ugu daray list ahaan. So wuxuu sameeyey listiga aan sameyno soo qaaday oo apple iyo blueberryga ahaa ee listiga kalu ku daray. Marka laba listi isku dhex jiro waaye. Adigana taas ma rabtid, you don't wanna. Taas waxaa weeye ku qaldaysaa. Waxaa rabtaa labadan list inay ahaadaan laba waxoo isku xiran un bes. You don't need inay ahaadaan micnaha laba list oo isku dhex jiro. Taas waxaa isticmaalaysaa waxa la dhaho extend ayaa isticmaalaysaa marka. So let's use extend. Insert intaa isticmaali lahayn, waxaan isticmaalaynaa extend. So let's say extend, and then uma baahnid kan. Saas ayaa leedahay, wuu ku daraya listiga ayuu ku daraya. Marka haddaan run gareyno, I hope this okay. Still we have issue. So let's see. Okay, let's run again. Okay, so hadda wuu ku daray. Saa ujeedid, wuxuu ku daray, gadaal ayuu uga daray, apple iyo blueberry ayuu ku daray. Listigana waa iswataa kaasa oo hal listi wey. So extendigan muhiim weeye, maxaa yeelay marka qaarkood waxaa u baahan tahay listiga inaad ku dartid list kale inaad ku dartid. Waxaa kaloo samayn kartaa calaamadda plusna waa isticmaali kartaa, taasna dad qaarkood way isticmaalaan. Aniga anima isticmaali. So you could just say, waxaad dhihi kartaa instead of extend, waxaad dhihi kartaa, let's say this, just waxaad leedahay plus fruit two waxaad dhihi kartaa. That one is also acceptable. So ujeedad labadaba way shaqeynaysaa. So waa ku diri kartaa. So kana waa isticmaali kartaa, kana extendigana waa isticmaali kartaa. Extendiga xoogaa haroon since waxyaalaha aad ku samaysan kartid. Wuxuu leeyahay other benefits uu leeyahay, laakiin labadaba is the same thing. Okay, so saasaa wax loogu daraa listiga markaa wax ku daraysid, qaybaha kala duwan oo listiga ku saabsan oo sida insertiga iyo appendiga markaa ku daraysid, saas ayaa loogu daraa. Okay, sidee waxaa looga bixiyaa marka listiga? So if you want to take something out, how do you do that? Sidee loo sameeyaa? Okay, let's comment everything out. Let's copy this one and comment. Okay, waxaan leenahay how to remove from list. Okay, so haddaan rabno inaan wax ka bixino listiga, waxaan leenahay habab kala duwanaa jiro looga bixiyo. Midka ugu horeeyo waa kind of obvious way. So waxaa leedahay remove, and then waxaa leedahay wixii rabtid inaad bixisid. So let's say mango camal aan rabnaa inaan bixino. Let's take mango out.
I like mango. Okay, so as you can see, oh, I didn't print anything. Print fruit. So hadda fruit markaan fiirino, of course waxaa soo baxayo listiga oonan lahayn mango, just apple. Waxaa ka bilaawda banana ka bilaawda. I don't know what's happening with the editorkayga. Shalaan iska tirtiray, haddana waan dib aan usoo shubay, but maanta it's giving me issues. All right, let's try again. Okay, so banana ka bilaawdaa and then kiwi, melon, blackberry. Okay, waxaan rabnaa marka hab kalaa jiro marka loo bixiyo. Habka kale waxaa weeye, waxaa la dhahaa, let's comment this one out, waxaa dhihi kartaa fruit.pop. Tanna waa function oo built in function aa la dhahaa. Waa function ku jiro Python, luqado kalena ku jira sida JavaScript waan ku arkay iyo luqado kale. Fruit.pop wuxuu bixinaya kan ugu dambeeya ayuu meesha ka saaraya. So let's say print. Saa ujeedid, blackberry meesha waa ka yaacay. Waxaa kaloo jira hab kale oo aad samayn kartid. Waxaa kaloo samayn kartaa, kan wuxuu ku fiican yahay popka, intaanan ka bixin popka. Waxaa u baahan tahay kaba soo qaad inaad ogaatid xarafka kii laga bixiyey meesha. So waxaa leedahay removed item, xarafka meesha laga bixiyey, and then waxaa rabtaa inaad print garaysid xarafka laftirkiisa. So let's just say print removed item. So wuxuu ku sheegayaa midka meesha laga bixiyey. So as you can see, wuxuu ku leeyahay blackberry meesha ka bixiyey and listigana wuu ku siinayaa. Waxaa samayn kartaa marka taas waxay ka anfacaysaa in aad you could keep track of micnaha anything oo la bixiyo. Okay, those are the labada waxa ugu waaweyn. Taas weeye habka wax looga bixiyo. So waxaan sameynaynaa marka, waxaan gelaynaa reverse wax la dhaho, sida gadgadaal micnaha loo kala bedelo bahalka oo reverse loogu sameeyo listiga. So let's go here, print. So waxaan leenahay inta reverse list. So tan muhiim waa reversiga, in aad micnaha kana hore soo marisid and all that. Habka ugu fudud oo reverse loo sameeyo waxaa weeye you just say fruit.reverse. Tanna waa function weye oo ku jiro Python. So waxaan leenahay print fruit. So wuxuu sameynayaa listiga ayuu qaadaya, blackberry ayuu soo hormarinayaa. As you can see, blackberry, melon, kiwi, banana and mango. Okay, so taas waa hab loo sameeyo waayo. Waxaa kaloo sameyn kartaa reverse bes, waxaa kaloo ku jiro bahashaan la dhaho sort, fruit.sort, and then waxaa sameynaysaa, I think it's just a function way, so you could just say sort. Tan waxay sameynaysaa marka sortkan wuxuu sameynayaa meeshii uu reverse uu kala bedelayo oo kala wareejinayay, kan wuxuu sameynayaa, it's actually a new thing way. So let's just copy this and then kaas aan dayno meeshiisa. Kan waxaa waye marka waa sorted items. Wuxuu sameynayaa sortiga, wuxuu habeynayaa listiga. So wuxuu ka dhigayaa alphabetic order waxay dhahaan, ama habka alphabetiga Englishka, xarfaha English u kala horeeyaan ayuu usoo kala horreysiinaya. So hadda haddaan run gareyno, of course it will say banana. Banana ayaa ugu soo horeeya xarfaha oo B ah, blackberry, kiwi, mango iyo melon. So si iskugu xigaan sida alphabetica ayuu iskugu xijinayaa. Waxaa kaloo sameyn karnaa not only fruits but numbers xataa. So let's say nums waa numbers ayaan sameynaynaa. Let's say 1, 5, 3, I mean 4, 2, and let's say 6. Okay, 1, 2, 3, 4 aa naga maqan. Let's say 4 here and 6 and that. So lixdan xaraf, lixdan number aa noo yaalo. Lixdan number haddaan rabno in aan organize gareyno, sortigaan u isticmaalaynaa. So we just say copy paste. So hadda wuxuu sameynayaa, haddaan print gareyno numskan, ee uu sida iskugu xigaan ayuu u keenaya. Soo majeedid, ascending order aa lahaa, waa habkay u kala horeeyaan ayuu isku u sameynaya. Okay, haddaan ku laabano Reversiga haddaan ku laabano, just waxaan rabaa hal wax, one more thing inaan kaga sheegay reversiga. Let's comment this one out. Waan usoo laabanaynaa. Sorry about the confusionka, but let me go back one more time. Reversiga waxaa samayn kartaa marka waxaa samayn kartaa way isku xiran yihiin reversiga iyo sortka. So kab soo qaad waxaa rabtaa in aad adiga oo reverse gareeyey in aad isla markaasna aad sort gareysid. So kab soo qaad listigan waxaa sameysay, waa kala gedisay. Markaa kala gedisay, waxaa rabtaa orderna inaad u sameysid. Let's say okay, let's use the, let's say okay, so waxaan leenahay fruit dot sort. So tan wuxuu sameynaa saan ka hadalnay, alphabetic order ayuu ka dhigayaa. And then waxaan leenahay reverse set to true. So let's comment this out and let's print root. Okay, so wuxuu sameeyey marka reverse ayuu ku sameeyey, and then marka hore sort ayuu ku sameeyey and then reverse ayuu ku sameeyey. Tan marka usually waxay ku fiican tahay markay noqoto numberska, but waxyaala badanaa u isticmaali kartaa. So let's try this one, numberka aan ku dayno. Let's order comment this out. Numberska markaan ku dayno, waxaan sameyn karnaa, kaba soo qaad waxaan rabnaa in aan xarfaha aan lix ka bilaawno oon dhahno dabagedi, kadibna isla markaasna aan dhahno lix, shan, af, inay saa u socotaan rabnaa. So instead of nums, let's say nums, waxaan leenahay sort, and then waxaan leenahay reserve, reverse, not reserve, reverse set to true. So tanaa marka ku fahmaysa xoogaha more, because hadda wuxuu sameynayaa, wuu kala gedinayaa, and then wuxuu sameynayaa, wuu order gareynaya. So let's print this out. Saa ujeedi, lix ayuu ka bilaabay, shan, afar, saddex, laba, hal. Marmar qaarkood inaad isticmaasha u baahan tahay. Dad qaarkood waxay sameeyaan marka hore way sort gareynayaan, kabacdi way reverse gareynayaan, kabacdi markaas kabacdi ayay soo print gareynayaan. So laakiin Python waxaad sameyn kartaa labadaba hal line ku sameyn kartaa oo adiga aan aad u yar. Marka that's very very interesting way markay noqoto Python, waxyaalahaas ku fiican tahay. So kaba soo qaad waxaan rabnaa inaan sameyno nambaradan siday yihiin inaan u daynaa rabnaa, laakiin waxaan kaloo rabnaa in aan sameyno list cusub oo aan kasoo qaadanay listigan oo markaas isla markaasna sorted ah oo already noo habaysan. So badanaa markaad sameynaysa programming, waxaa u baahan tahay listi markii lagu dhiibo ama data markii lagu dhiibo in aadan wax ka hagaajin datadaas ood copy ahaan camal ka samaysid, kadibna aad wax ka hagaajisid copyga si aad tii hore ay kugu joogto, aadan micnaha wax ka qaldin. So waxaan leenahay kaba soo qaad waxaan rabnaa in aynan naga halaabin tan, laakiin isla markaasna aan sorted ka dhigno oon hagaajino. Waxaan leenahay sorted numbers aan leenahay. Kabacdi waxaan leenahay xaraf aan isticmaalaynaa. Xarafkan wuxuu ku jiraa Python, waa sorted ayaa la. Kii hore aan isticmaalaynay waxaa la sort, kana waa sorted. Waxaa gelinaysaa listigii nums aan leenahay, listiga ayaa gelinaysaa, kadibna we could just print out the sorted numberska. Isla markaas waxaan kaloo print gareyn karnaa kan. So I already tested it, but let's just try this nums. So labadaba haddaan print gareyna hadda, waxaa noo soo baxayo, saa ujeedid, kan ugu horeeyo waxaa weeye waa sorted weeye, waa kan weeye. Kan kalena waa kan kore weeye oo listiga aan originally kasoo qaadanay wixii. Saa ujeedid, waxba iskama bedelin, waa 15153246 weeye, ma sort gareysna weeye. Marka taas muhiim weeye markay noqoto luqadaha programmingka, maxaa yeelay waxaa u baahanta wixii markii lagu siiyo ama data lagu dhiibo in aadan burburinin datadii oo ayada oo sidooda iswadato in aad micnaha meesha kasoo saartid. Okay, so sortiga waan fahnay sida wax loo sort gareeyo ama loo hagaajiyo. One last thing aan sameynaynaa, or two things aan noo haray, which is waxaan sameynaynaa max, min iyo waxaan sameynaynaa iyo sum. Functionna weeye oo luqadan ku jiro Python.
So listiga hadda markaan soo copy garaysano numberska, waxaan samayn karnaa, waxaan leenahay print min nums. Maxaad u malaynaysaa tan inay soo saareyso? Min waxaa waye micnaheeda waxaa loo soo gaabiyey minimum. I don't even know the spelling, but like minimum aa loo soo gaabiyey. Minimum micnaheedu waxaa weeye tan ugu yar weeye. Okay, let's print that out. Wuxuu soo saarayaa numberka ugu yar. Let's just print again. I'm having issue with editorka. So wuxuu soo saarayaa midka ugu yar, which is one. Max haddaan halkan gelino, maxaad u malaynaysaa inuu soo saarayo? Xarafka ugu weyn ayuu soo saarayaa. So list dheer haddaa haysatid oo kumanaan kun oo number ah ama milyamaad number ah, wuxuu ku soo saaraya xarafka ugu weyn. Marka that's very interesting. Haddaan run dhahna sum, maxaa noo soo saar mana umalaysaa sumka? Let's say wuxuu noo soo saaraa isku darkii waa hal, shan lagu daray lix, sagaal, 11, I guess, 15 iyo 21. So that's interesting. 21 soo saaray. So muhiim waa kuwan, marar badan ayay ku anfacayaan. Marka waa inaa niyadda ku haysid si loo isticmaalo. Alright, let's last thing. Marka fruitska aan u baahannahay, listiga fruitka aan u baahannahay. Let's copy this. Tan waxaan sameynaynaa marka, tan waxaa la dhahaa stringify. Make list a string ayaan leenahay. Waxaan rabnaa listigan inaan string ka dhigno. Hadda listiga string ma ahan, waa list weeye, way kala duwan yihiin, waa two data things weeye. Haddaan rabno string inaan ka dhigno, waxaan dhihi karnaa kaba soo qaad fruit string and then equal to calaamadan ayaan gelinaynaa, space ayaa gelinaysaa halkaas. So you have to have a space, and then waxaan leenahay join fruit. Tan micnaheedu waxaa weeye waxaan sameynaynaa a variable cusub. Variableka cusub waxaan leenahay xarfaha ama listigan wax kasta oo ku jiro waxaa u kala dhexaysiisaa xarafkaas oo comada ah, kabacdina waxaa ka dhigtaa string ka dhig. So hadda haddii aan print gareyno, print fruit string, haddaan print gareyno, waxaa noo soo baxayo wixii oo string noqday oo ka baxay listigii ka dhex baxay. Haddii aan dib aan rabno inaan ugu celino, waxaan dhihi karnaa fruit list is equal to, waxaan dhihi karnaa kaba soo qaad, waxaan leenahay fruit string and then dot split ayaa leedahay. So waxaa lagu siiyey list oo dot split, and then waxaa sheegaysaa meesha ay waxay u kala dhexeeyo. So waxaa lagu siiyey kaba soo qaad list dheer, waxaa lagu yidhi listigaas list oonan ahayn listiga micnaa caadi ah oo just string iska ah. Waxaa lagu yidhi xarfahan farada badan waxaa ka dhigtaa kulligood list ka dhig. So sidaan oga dhigi karta haddaa u baahatid. There is a different ways oo loo sameeyo, habab kala duwanaa jiro loo sameeyo. Let's print this list. Habab kala duwanaa jiro oo loo sameeyo. Saa ujeedid, waxaan sameynay, waxaan niri un fruitkan, saa ujeedid, wuxuu ku kala baxaa comada. So waxaan niri waxaa sameysaa wax kasta oo comada micnaha ku kala baxo oo xarfaha ku kala baxaa kulligood waxaa gelaysaa list geli ayaan niri. Intaas ayaan ku ekeysiinaya listiga. Waxaa jira habab kala duwan oo loo isticmaalo, wuu dheeryahay, laakiin muhiim waay. Sababta aan u dheeranay casharkan waa listiga haddii aad fahantid waxyaalo badan ayaa ku fududaanaya marka noqoto luqadda Python. Marka taas niyadda ku hay. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah waxaan sameynaa casharo kalean soo gelinaya, videoyaal kale. Subscribe si aa ula socotid casharadan. Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.